Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, khayraad badanna ina waafajiyey. Isagaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro, inoona daayo nicamkiisa, inoona siyaadiyo. Waxaa farxad weyn, walaalayaal, inaan idiin soo gudbiyo mashruuca dibudhiska masaajidka Abubakar Sidiiq ee loo yaqaano Six Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Masaajidkaas oo caan ah, la yaqaano, waayahan dambena dadkii cidhiidhi ku noqdo, deeqi waayey, mashquul badan ah, aada u mashquulsan, meel istraatiiji oo aada muhiim u ah ku yaala. Waxaa laga maarmi waayey masaajidka in dib loo dhiso. Hawshaas ayaan gudagallay. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala meel fiican bay maraysaa. Laba weji ayaan u qaybinay. Wejigii koobaad baa hadda qoditaankiisa socdaa oo dhismihiisa la bilaabay. Qeybta labaadna, qeybtaasi wejigaa hore markuu dhammaado oo in lagu tukado uu bilaabo, ayaan insha Allahu tacala wejiga labaadna bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay masaajidku 8 dabaq oo dhulka ka koreeya iyo laba dabaq oo gudaha ku jira oo hoos ku jira. 10-kaa dabaq buu ka kooban yahay designkan ama balaankan dambe ee dhismihiisu. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayna waa mashruuc aada u weyn inuu Ilaahay noo suurtageliyaan rajeynaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidda hada dhismaheeda, haddaynu muslimiin nahay, aad baynu u naqaanaa khayraadka iyo wanaagga ku jira. Nabigeena sal ly slam sida ka sugan, ruuxii masaajid Ilaahay dartii u dhisa jannadaa guri looga dhisaa. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu nooga sheegay masaajidda waxaa camira dadka iimaanka leh ee hanuunsan. Labadaasaa Ilahay uga markhaati kacay. Nabigeenu sal lla lay slam magaalada Madiina markuu yimid, shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisii dhisay oo bilaabay. Masaajiddu marka meel adag oo muhima bay kaga jirtaa nolosha muslimiinta. Maanta jaanis weyn bay inoo tahay masaajidka Sigiska oo ka mid a masaajidda ugu camirnaanta badan adduunka inaynu dhisidiisa wax ku darsanno oo ehelkeenna wax ugu darno oo nafteenna wax ugu darno, oo laga yaabo boqolaal sano oo laga faa'iidaysan doono insha Allahu tacala haddiiba Ilaahay adduunka daayo inay inoo socoto oo qabriga iyo aakhara iyo inoo socoto. Barnaamijkaas ayaan idiin soo bandhigayaa insha Allahu tacaala si aynu uga wada faa'iidaysanno. Wejigan hore iyo qeybta hore masaajidka kharashka ku baxaya waa 3,500,000 oo dollar. Halkii sijaayad ama halkii meel oo ruux ku tukan karo waxay ku qiimaysan tahay $450 ayay ku qiimaysan tahay. Waa wejiga hore, hal sano iyo badh buu socon doonaa insha Allahu tacaala wejigaa hore ee hadda bilowday qoditaankiisu eed arkaysaan. Qeybtaasi kadib baa wejiga labaadna bilaaban doonaa, isaguna waqti buu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa jaaniskaasi inuusan ina dhaafin oo aynu ka faa'iidaysanno. Masaajidda iyo goobaha cibaadadu waxa la gashado waxay ku kala khayr badan yihiin kolba masaajidka iyo goobtaas sida looga faa'iidaysto, sida loogu cibaadaysto. Masaajidkan Sigiskuna wuxuu caan ku yahay cibaado keliya ma ahe iyo salaadaha waa mu'asaso u taagan mashaariicda ummadda oo dhan masaalixdeeda ah. Waxaad garanaysaan dowrkii iyo kaalintii uu ku lahaa masaa'ibtii ummadda qabsatay ee yacni ka qayb qaadashadeeda, hadday tahay abaarihii, hadday tahay fatahaadihii, hadday tahay masaa'ibtii qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii dhacay. Waa masaajid dowr weyn ku leh iyo kaalin weynna kaga jira waxuqabadka mujtamaca muslimka, khaasatan mujtamaca Soomaaliga oo u badan dadka masaajidka ku cibaadaysta, dadka ka faa'iidaysta, dadka garab taagan, dadka xataa asalkiisiiba boosaskiisa iibiyey u badan. Sidaas daraaddeed haddana waa jaaniskii labaad oo insha Allahu tacaala aan jecel lahay in aad ka faa'iidaysataan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala idin waafajiyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aad wixii aad soo diraysaan aad ku soo dirtaan insha Allahu tacaala magacyadan soo socda, wixii masaajidka aad ku darsanaysaan.
Magaca koowaad Cabdirashiid Axmed, telefoonkiisuna waxa weeye waa 0722395555. Magaca labaadi waxa weeye waa Hilaal Shariif Weyd, isagana waa 0722225892. Labadaa magac baad soo isticmaali kartaan. Xawaaladaha kaad rabtaan oo idiin fudud baad wax kusoo diri kartaan, insha Allahu tacala wayna soo gaadhi. Nambarkiina haddaad soo raacin kartaan telefoonkiinana waa fiican tahay, si markayna soo gaadho insha Allahu tacaala aanu message idinku soo dirnayo, fariin inay lacagtaasina soo gaadhay. Haddii aydan soo dirinna, insha Allahu tacaala kolley uun haddii uun xawaaladuna soo gaadhsiiso, waxaaduun ogaanaysaan in meeshay aad ugu talagasheen ay gashay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetood kusoo hagaajin kartaan dadkiina inta badan muxuu ahaayey ay u suroobi kartaan waddanka gudihiisa jooga ama kusoo diri karaya, muxuu ahaayey bangiyada. Bangiga masaajidku wuxuu leeyahay akownuu leeyahay bangiyada ku leeyahay. Bangiga hore waa First Community Bank, numberkuna waxa weeyaan waa 9991425, waa First Community Bank. Ka labaadi waxa weeyaan waa Gulf African Bank, isagana akownku waxa weeyaan numberkiisu waa 0810001902, Gulf African Bank, isla magaca laftiisa weeye, Abubakar Islamic Center Trust ayaa idiin soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer dadka ay u suuroobi karto inay Lipa na M-Pesa inay kusoo diraan oo muxuu ahaayey iyagana suurtagal u tahay. Till number waxa weeye waa 5376339, waa till number. Accountka waxaad gelin magacaaga ama numberkaaga, kadibna sidaasaad insha Allahu tacala kusoo diraysaa. Wuxuu kusoo dhacayaa magac masaajidka, kadibna accountkiisay toos u galaysaa lacagtu. Siyaabahana waad kusoo diri kartaan, ama accownada ama till number, yani Lipa na M-Pesa, kolbay tii idin soo rowda. Wax yar iyo wax badan, wixii Ilaahay agtiisa aad ula baxaysaa ma yara. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yihi: wixii wanaaga ha yaraysanina. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad baxsataan ha idiin barakeeyo, waxaad reebataanna Alla tabaaraka wa tacala ha idiin barakeeyo. Ehelkiina, ee caruurihiina, diintiina, aakhiradiina iyo adduunkiinaba Allah idinku xifdiyo, khaatumadan Allah idinku hagaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka adduunya mid aakhiro dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay tabaaraka wa tacala idinkaga xifdiyo. Ee qabriga, qiyaamada, aakharo inta uu meeshaa laga faa'iideysanayo masaajidka isagaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajirkeeda iyo khayrkeeda ha idin siiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inaad jawaab fiican idinka heli doono. Mashruucana kolley kolley wuu dhismi doonaa sidaan Ilahay uga baranay tabaaraka wa tacaala. Innagay dani inoogu jirtaa, waa danteena iyo maslaxadeenna inaynu wax ku darsanno isaga iyo wixii mashaariicda la midkaa Ilaahay loogu dhowaanayo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan iska sugnaaba waa jawaab fiican iyo gacan furan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, khayraad badanna ina waafajiyey. Isagaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro, inoona daayo nicamkiisa, inoona siyaadiyo. Waxaa farxad weyn, walaalayaal, inaan idiin soo gudbiyo mashruuca dibudhiska masaajidka Abubakar Sidiiq ee loo yaqaano Six Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Masaajidkaas oo caan ah, la yaqaano, waayahan dambena dadkii cidhiidhi ku noqdo, deeqi waayey, mashquul badan ah, aada u mashquulsan, meel istraatiiji oo aada muhiim u ah ku yaala. Waxaa laga maarmi waayey masaajidka in dib loo dhiso. Hawshaas ayaan gudagallay. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala meel fiican bay maraysaa. Laba weji ayaan u qaybinay. Wejigii koowaad baa hadda qoditaankiisa socdaa oo dhismihiisa la bilaabay. Qeybta labaadna, qeybtaasi wejigaa hore markuu dhammaado oo in lagu tukado uu bilaabo, Ayaan insha Allahu tacala wejiga labaadna bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay masaajidku 8 dabaq oo dhulka ka koreeya iyo 2 dabaq oo gudaha ku jira oo hoos ku jira. 10-kaa dabaq buu ka kooban yahay designkan ama balaankan dambe ee dhismihiisu. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa waa mashruuc aada u weyn inuu Ilaahay noo suurtageliyaan rajaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidda hadda dhismaheeda haddaynu muslimiin nahay aad baynu u naqaanaa khayraadka iyo wanaagga ku jira. Nabigeena sal lla lay slam sida ka sugan, ruuxii masaajid Ilaahay dartii u dhisa jannadaa guri looga dhisaa. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu noogu sheegay masaajidda waxaa camira dadka iimaanka leh ee hanuunsan. Labadaasaa Ilahay uga markhaati kacay. Nabigeenu sal alla lay slam magaalada Madiina markuu yimid, shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisii dhisay oo bilaabay. Masaajiddu marka meel adag oo muhima bay kaga jirtaa nolosha muslimiinta. Maanta jaanis weyn bay inoo tahay masaajidka Sigiska oo ka mid a masaajidda ugu camirnaanta badan adduunka inaynu dhisidiisa wax ku darsanno oo ehelkeenna wax ugu darno oo nafteenna wax ugu darno, oo laga yaabo boqolaal sano oo laga faa'iidaysan doono insha Allahu tacala haddiiba Ilaahay adduunka daayo inay inoo socoto oo qabriga iyo aakhara iyo inoo socoto. Barnaamijkaas ayaan idiin soo bandhigayaa insha Allahu tacaala si aynu uga wada faa'iidaysanno. Wejigan hore iyo qeybta hore masaajidka kharashka ku baxaya waa $3,500,000. Halkii sijaayad ama halkii meel oo ruux ku tukan karo waxay ku qiimaysan tahay $450 ayay ku qiimaysan tahay. Waa wejiga hore, hal sano iyo badh buu socon doonaa insha Allahu tacaala. Wejigaa hore ee hadda bilowday qoditaankiisu eed arkaysaan, qeybtaasi kadib baa wejiga labaadna bilaaban doonaa, isaguna waqti buu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa jaaniskaasi inuusan ina dhaafin oo aynu ka faa'iidaysanno. Masaajidda iyo goobaha cibaadadu waxa la gashado waxay ku kala khayr badan yihiin kolba masaajidka iyo goobtaas sida looga faa'iidaysto, sida loogu cibaadaysto. Masaajidkan Sigiskuna wuxuu caan ku yahay cibaado keliya ma ahe iyo salaadaha waa mu'asaso u taagan mashaariicda ummadda oo dhan masaalixdeeda ah. Waxaad garanaysaan dowrkii iyo kaalintii uu ku lahaa masaa'ibtii ummadda qabsatay ee yacni ka qayb qaadashadeeda, hadday tahay abaarihii, hadday tahay fatahaadihii, hadday tahay masaa'ibtii qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii dhacay. Waa masaajid dowr weyn ku leh iyo kaalin weynna kaga jira waxuqabadka mujtamaca muslimka, khaasatan mujtamaca Soomaaliga oo u badan dadka masaajidka ku cibaadaysta, dadka ka faa'iidaysta, dadka garab taagan, dadka xataa asalkiisiiba boosaskiisa iibiyey u badan. Sidaas daraaddeed haddana waa jaaniskii labaad oo insha Allahu tacaala aan jecel lahay in aad ka faa'iidaysataan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala idin waafajiyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aad wixii aad soo diraysaan aad ku soo dirtaan insha Allahu tacaala magacyadan soo socda wixii masaajidka aad ku darsanaysaan. Magaca koowaad Cabdirashiid Axmed, telefoonkiisuna waxa weeye waa 0722395555. Magaca labaadi waxa weeye waa Hilaal Shariif Weyd, isagana waa 0722225892. Labadaa magac baad soo isticmaali kartaan. Xawaaladaha kaad rabtaan oo idiin fudud baad wax kusoo diri kartaan insha Allahu tacala, wayna soo gaadhi. Nambarkiina haddaad soo raacin kartaan telefoonkiinana waa fiican tahay, si markayna soo gaadho insha Allahu tacaala aanu message idinku soo dirnayo fariin inay lacagtaasina soo gaadhay. Haddii aydan soo dirinna insha Allahu tacaala kolley uun haddii uun xawaaladuna soo gaadhsiiso waxaaduun ogaanaysaan in meeshii aad ugu talagasheen ay gashay insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetood kusoo hagaajin kartaan dadkiina inta badan muxuu ahaayey ay u suroobi kartaan waddanka gudihiisa jooga ama kusoo diri karaya muxuu ahaayey bangiyada. Bangiga masaajidku wuxuu leeyahay akownuu leeyahay bangiyada ku leeyahay. Bangiga hore waa First Community Bank, numberkuna waxa weeyaan waa 9991425, waa First Community Bank. Ka labaadi waxa weeyaan waa Gulf African Bank, isagana akownku waxa weeyaan numberkiisu waa 08100001902. Gulf African Bank isla magaca laftiisa weeye, Abubakar Islamic Center Trust ayaa idiin soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer dadka ay u suuroobi karto inay Lipa na M-Pesa inay kusoo diraan oo muxuu ahaayey iyagana suurtagal u tahay. Till number waxa weeye waa 5376639, waa till number. Accountka waxaad gelin magacaaga ama numberkaaga, kadibna sidaasaad insha Allahu tacala kusoo diraysaa. Wuxuu kusoo dhacayaa magac masaajidka, kadibna accountkiisay toos u galaysaa lacagtu. Siyaabahana waad kusoo diri kartaan, ama accountnada ama till number, yani Lipa na M-Pesa, kolbay tii idin suurowda. Wax yar iyo wax badan, wixii Ilaahay agtiisa aad ula baxaysaa ma yara. Nabiguna sal alla alay waslam wuxuu yihi: wixii wanaaga ha yaraysanina. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad baxsataan ha idiin barakeeyo, waxaad reebataanna Alla tabaaraka wa tacala ha idiin barakeeyo. Ehelkiina, ee caruurihiina, diintiina, aakhiradiina iyo adduunkiinaba Allah idinku xifdiyo, khaatimadan Allah idinku hagaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka adduunya mid aakhiro dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idinkaga xifdiyo. Ee qabriga, qiyaamada, aakharo, inta uu meeshaa laga faa'iideysanayo masaajidka isaga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajirkeeda iyo khayrkeeda ha idin siiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inaan jawaab fiican idinka heli doono. Mashruucana kolley kolley wuu dhismi doonaa sidaan Ilahay uga baranay tabaaraka wa tacaala. Innagay dani inoogu jirtaa, waa danteenna iyo maslaxadeenna inaynu wax ku darsanno isaga iyo wixii mashaariicda la midka ah Ilaahay loogu dhowaanayo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan iska sugnaaba waa jawaab fiican iyo gacan furan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bacatahu allahu raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, khayraad badanna ina waafajiyey. Isagaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro, inoona daayo nicamkiisa, inoona siyaadiyo. Waxaa farxad weyn oo walaalayaal inaan idiin soo gudbiyo mashruuca dibudhiska masaajidka Abubakar Sidiiq ee loo yaqaano Six Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Masaajidkaas oo caan ah, la yaqaano, waayahan dambena dadkii cidhiidhi ku noqdo, deeqi waayey, mashquul badan ah, aada u mashquulsan, meel istraatiiji oo aada muhiim u ah ku yaala. Waxaa laga maarmi waayey masaajidka in dib loo dhiso. Hawshaas ayaan gudagallay. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala meel fiican bay maraysaa. Laba weji ayaan u qaybinay. Wejigii koobaad baa hadda qoditaankiisa socdaa oo dhismihiisa la bilaabay. Qeybta labaadna, qeybtaasi wejigaa hore markuu dhammaado oo in lagu tukado uu bilaabo, ayaan insha Allahu tacala wejiga labaadna bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay masaajidku 8 dabaq oo dhulka ka koreeya iyo laba dabaq oo gudaha ku jira oo hoos ku jira. 10-kaa dabaq buu ka kooban yahay designkan ama balaankan dambe ee dhismihiisu. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa waa mashruuc aada u weyn inuu Ilaahay noo suurtageliyaan rajaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidda hadda dhismaheeda, haddaynu muslimiin nahay, aad baynu u naqaanaa khayraadka iyo wanaagga ku jira. Nabigeena sal lla lay slam sida ka sugan, ruuxii masaajid Ilaahay dartii u dhisa jannadaa guri looga dhisaa. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu noogu sheegay masaajidda waxaa camira dadka iimaanka leh ee hanuunsan. Labadaasaa Ilahay uga markhaati kacay. Nabigeenu sal alla lay slam magaalada Madiina markuu yimid, shaqadii ugu horreysay oo qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisii dhisay oo bilaabay. Masaajiddu marka meel adag oo muhima bay kaga jirtaa nolosha muslimiinta. Maanta jaanis weyn bay inoo tahay masaajidka Sigiska oo ka mid a masaajidda ugu camirnaanta badan adduunka inaynu dhisidiisa wax ku darsanno oo ehelkeenna wax ugu darno oo nafteenna wax ugu darno, oo laga yaabo boqolaal sano oo laga faa'iidaysan doono insha Allahu tacala haddiiba Ilaahay adduunka daayo inay inoo socoto oo qabriga iyo aakhara iyo inoo socoto. Barnaamijkaas ayaan idiin soo bandhigayaa insha Allahu tacaala si aynu uga wada faa'iidaysanno.
Wejigan hore iyo qeybta hore masaajidka kharashka ku baxaya waa $3,500,000. Halkii sijaayad ama halkii meel oo ruux ku tukan karo waxay ku qiimaysan tahay $450 ayay ku qiimaysan tahay. Waa wejiga hore, hal sano iyo badh buu socon doonaa insha Allahu tacaala. Wejigaa hore ee hadda bilowday qoditaankiisu eed arkaysaan, qeybtaasi kadib baa wejiga labaadna bilaaban doonaa, isaguna waqti buu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa jaaniskaasi inuusan ina dhaafin oo aynu ka faa'iidaysanno. Masaajidda iyo goobaha cibaadadu waxa la gashado waxay ku kala khayr badan yihiin kolba masaajidka iyo goobtaas sida looga faa'iidaysto, sida loogu cibaadaysto. Masaajidkan sigiskuna wuxuu caan ku yahay cibaado keliya ma ahe iyo salaadaha waa mu'asaso u taagan mashaariicda ummadda oo dhan masaalixdeeda ah. Waxaad garanaysaan dowrkii iyo kaalintii uu ku lahaa masaa'ibtii ummadda qabsatay ee yacni ka qayb qaadashadeeda, hadday tahay abaarihii, hadday tahay fatahaadihii, hadday tahay masaa'ibtii qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii dhacay. Waa masaajid dowr weyn ku leh iyo kaalin weynna kaga jira waxuqabadka mujtamaca muslimka, khaasatan mujtamaca Soomaaliga oo u badan dadka masaajidka ku cibaadaysta, dadka ka faa'iidaysta, dadka garab taagan, dadka xataa asalkiisiiba boosaskiisa iibiyey u badan. Sidaas daraaddeed haddana waa jaaniskii labaad oo insha Allahu tacaala aan jecel lahay in aad ka faa'iidaysataan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala idin waafajiyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aad wixii aad soo diraysaan aad ku soo dirtaan insha Allahu tacaala magacyadan soo socda wixii masaajidka aad ku darsanaysaan. Magaca koowaad Cabdirashiid Axmed, telefoonkiisuna waxa weeye waa 0722395555. Magaca labaadi waxa weeye waa Hilaal Shariif Weyd, isagana waa 0722225892. Labadaa magac baad soo isticmaali kartaan. Xawaaladaha kaad rabtaan oo idiin fudud baad wax kusoo diri kartaan insha Allahu tacala, wayna soo gaadhi. Nambarkiina haddaad soo raacin kartaan telefoonkiinana waa fiican tahay, si markayna soo gaadho insha Allahu tacaala aanu message idinku soo dirnayo fariin inay lacagtaasina soo gaadhay. Haddii aydan soo dirinna insha Allahu tacaala kolley uun haddii uun xawaaladuna soo gaadhsiiso waxaaduun ogaanaysaan in meeshii aad ugu talagasheen ay gashay insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetood kusoo hagaajin kartaan dadkiina inta badan muxuu ahaayey ay u suroobi kartaan waddanka gudihiisa jooga ama kusoo diri karaya muxuu ahaayey bangiyada. Bangiga masaajidku wuxuu leeyahay akownuu leeyahay bangiyada ku leeyahay. Bangiga hore waa First Community Bank, numberkuna waxa weeyaan waa 9991425, waa First Community Bank. Ka labaadi waxa weeyaan waa Gulf African Bank, isagana akownku waxa weeyaan numberkiisu waa 0810001902. Gulf African Bank isla magaca laftiisa weeye, Abubakar Islamic Center Trust ayaa idiin soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer dadka ay u suroobi karto inay Lipa na M-Pesa inay kusoo diraan oo muxuu ahaayey iyagana suurtagal u tahay. Till number waxa weeye waa 5376339, waa till number. Accountka waxaad gelin magacaaga ama numberkaaga, kadibna sidaasaad insha Allahu tacala kusoo diraysaa. Wuxuu kusoo dhacayaa magac masaajidka, kadibna accountkiisay toos u galaysaa lacagtu. Siyaabahana waad kusoo diri kartaan, ama accownada ama till number, yani Lipa na M-Pesa, kolbay tii idin suurowda. Wax yar iyo wax badan wixii Ilaahay agtiisa aad ula baxaysaa ma yara. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yihi wixii wanaaga ha yaraysanina. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad baxsataan ha idiin barakeeyo, waxaad reebataanna Alla tabaaraka wa tacala ha idiin barakeeyo. Ehelkiina, caruurihiina, diintiina, aakhiradiina iyo adduunkiinaba Allah idinku xifdiyo, khaatimadan Allah idinku hagaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka adduunya mid aakhiro dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idinkaga xifdiyo. Qabriga, qiyaamada, aakharo inta uu meeshaa laga faa'iideysanayo masaajidka isagaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajirkeeda iyo khayrkeeda ha idin siiyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad jawaab fiican idinka heli doono. Mashruucana kolley kolley wuu dhismi doonaa sidaan Ilahay uga baranay tabaaraka wa tacaala. Innagay dani inoogu jirtaa, waa danteenna iyo maslaxadeenna.
Inaynu wax ku darsanno isaga iyo wixii mashaariicda la midka ah Ilaahay loogu dhowaanayo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan iska sugnaaba waa jawaab fiican iyo gacan furan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bacatahu allahu raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, khayraad badanna ina waafajiyey. Isagaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro, inoona daayo nicamkiisa, inoona siyaadiyo. Waxaa farxad weyn, walaalayaal, inaan idiin soo gudbiyo mashruuca dibudhiska masaajidka Abubakar Sidiiq ee loo yaqaano Six Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Masaajidkaas oo caan ah, la yaqaano, waayahan dambena dadkii cidhiidhi ku noqdo, deeqi waayey, mashquul badan ah, aada u mashquulsan, meel istraatiiji oo aada muhiim u ah ku yaala. Waxaa laga maarmi waayey masaajidka in dib loo dhiso. Hawshaas ayaan gudagallay. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala meel fiican bay maraysaa. Laba weji ayaan u qaybinay. Wejigii koobaad baa hadda qoditaankiisu socdaa oo dhismihiisa la bilaabay. Qeybta labaadna, qeybtaasi wejigaa hore markuu dhammaado oo in lagu tukado uu bilaabo, ayaan insha Allahu tacala wejiga labaadna bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay masaajidku 8 dabaq oo dhulka ka koreeya iyo laba dabaq oo gudaha ku jira oo hoos ku jira. 10-kaa dabaq buu ka kooban yahay designkan ama balaankan dambe ee dhismihiisu. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayna waa mashruuc aada u weyn inuu Ilaahay noo suurtageliyaan rajeynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidda hadda dhismaheeda, haddaynu muslimiin nahay, aad baynu u naqaanaa khayraadka iyo wanaagga ku jira. Nabigeena sal ly slam sida ka sugan, ruuxii masaajid Ilaahay dartii u dhisa jannadaa guri looga dhisaa. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu nooga sheegay masaajidda waxaa camira dadka iimaanka leh ee hanuunsan. Labadaasaa Ilahay uga markhaati kacay. Nabigeenu sal lla lay slam magaalada Madiina markuu yimid, shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisii dhisay oo bilaabay. Masaajiddu marka meel adag oo muhima bay kaga jirtaa nolosha muslimiinta. Maanta jaanis weyn bay inoo tahay masaajidka Sigiska oo ka mid a masaajidda ugu camirnaanta badan adduunka inaynu dhisidiisa wax ku darsanno oo ehelkeenna wax ugu darno oo nafteenna wax ugu darno, oo laga yaabo boqolaal sano oo laga faa'iidaysan doono insha Allahu tacala haddiiba Ilaahay adduunka daayo inay inoo socoto oo qabriga iyo aakhara iyo inoo socoto. Barnaamijkaas ayaan idiin soo bandhigayaa insha Allahu tacaala si aynu uga wada faa'iidaysanno. Wejigan hore iyo qeybta hore masaajidka kharashka ku baxaya waa 3,500,000 oo dollar. Halkii sijaayad ama halkii meel oo ruux ku tukan karo waxay ku qiimaysan tahay $450 ayay ku qiimaysan tahay. Waa wejiga hore, hal sano iyo badh buu socon doonaa insha Allahu tacaala wejigaa hore ee hadda bilowday qoditaankiisu eed arkaysaan. Qeybtaasi kadib baa wejiga labaadna bilaaban doonaa, isaguna waqti buu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa jaaniskaasi inuusan ina dhaafin oo aynu ka faa'iidaysanno. Masaajidda iyo goobaha cibaadadu waxa la gashado waxay ku kala khayr badan yihiin kolba masaajidka iyo goobtaas sida looga faa'iidaysto, sida loogu cibaadaysto. Masaajidkan Sigiskuna wuxuu caan ku yahay cibaado keliya ma ahe iyo salaadaha waa mu'asaso u taagan mashaariicda ummadda oo dhan masaalixdeeda ah. Waxaad garanaysaan dowrkii iyo kaalintii uu ku lahaa masaa'ibtii ummadda qabsatay ee yacni ka qayb qaadashadeeda, hadday tahay abaarihii, hadday tahay fatahaadihii, hadday tahay masaa'ibtii qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii dhacay. Waa masaajid dowr weyn ku leh iyo kaalin weynna kaga jira waxuqabadka mujtamaca muslimka, khaasatan mujtamaca Soomaaliga oo u badan dadka masaajidka ku cibaadaysta, dadka ka faa'iidaysta, dadka garab taagan, dadka xataa asalkiisiiba boosaskiisa iibiyey u badan. Sidaas daraaddeed haddana waa jaaniskii labaad oo insha Allahu tacaala aan jecel lahay in aad ka faa'iidaysataan.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala idin waafajiyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aad wixii aad soo diraysaan aad ku soo dirtaan insha Allahu tacaala magacyadan soo socda wixii masaajidka aad ku darsanaysaan. Magaca koowaad Cabdirashiid Axmed, telefoonkiisuna waxa weeye waa 0722395555. Magaca labaadi waxa weeye waa Hilaal Shariif Weyd, isagana waa 0722225892. Labadaa magac baad soo isticmaali kartaan. Xawaaladaha kaad rabtaan oo idiin fudud baad wax kusoo diri kartaan insha Allahu tacala, wayna soo gaadhi. Nambarkiina haddaad soo raacin kartaan telefoonkiinana waa fiican tahay, si markayna soo gaadho insha Allahu tacaala aanu message idinku soo dirnayo, fariin inay lacagtaasina soo gaadhay. Haddii aydan soo dirinna insha Allahu tacaala kolley uun haddii uun xawaaladuna soo gaadhsiiso waxaaduun ogaanaysaan in meeshii aad ugu talagasheen ay gashay insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetood kusoo hagaajin kartaan dadkiina inta badan muxuu ahaayey ay u suroobi kartaan waddanka gudihiisa jooga ama kusoo diri karaya muxuu ahaayey bangiyada. Bangiga masaajidku wuxuu leeyahay akownuu leeyahay bangiyada ku leeyahay. Bangiga hore waa First Community Bank, numberkuna waxa weeyaan waa 9991425, waa First Community Bank. Ka labaadi waxa weeyaan waa Gulf African Bank, isagana akownku waxa weeyaan numberkiisu waa 0810001902, Gulf African Bank, isla magaca laftiisa weeye, Abubakar Islamic Center Trust ayaa idiin soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer dadka ay u suuroobi karto inay Lipa na M-Pesa inay kusoo diraan oo muxuu ahaayey iyagana suurtagal u tahay. Till number waxa weeye waa 5376339, waa till number. Accountka waxaad gelin magacaaga ama numberkaaga, kadibna sidaasaad insha Allahu tacala kusoo diraysaa. Wuxuu kusoo dhacayaa magac masaajidka, kadibna accountkiisay toos u galaysaa lacagtu. Siyaabahana waad kusoo diri kartaan, ama accownada ama till number, yani Lipa na M-Pesa, kolbay tii idin suurowda. Wax yar iyo wax badan wixii Ilaahay agtiisa aad ula baxaysaa ma yara. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yihi wixii wanaaga ha yaraysanina. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad baxsataan ha idiin barakeeyo, waxaad reebataanna Alla tabaaraka wa tacala ha idiin barakeeyo. Ehelkiina, ee caruurihiina, diintiina, aakhiradiina iyo adduunkiinaba Allah idinku xifdiyo, khaatumadan Allah idinku hagaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka adduunya mid aakhiro dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay tabaaraka wa tacala idinkaga xifdiyo. Ee qabriga, qiyaamada, aakharo inta uu meeshaa laga faa'iideysanayo masaajidka isagaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajirkeeda iyo khayrkeeda ha idin siiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inaan jawaab fiican idinka heli doono. Mashruucana kolley kolley wuu dhismi doonaa sidaan Ilahay uga baranay tabaaraka wa tacaala. Innagay dani inoogu jirtaa, waa danteena iyo maslaxadeenna inaynu wax ku darsanno isaga iyo wixii mashaariicda la midka ah Ilaahay loogu dhowaanayo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan iska sugnaaba waa jawaab fiican iyo gacan furan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, khayraad badanna ina waafajiyey. Isagaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro, inoona daayo nicamkiisa, inoona siyaadiyo. Waxaa farxad weyn walaalayaal inaan idiin soo gudbiyo mashruuca dibudhiska masaajidka Abubakar Sidiiq ee loo yaqaano Six Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Masaajidkaas oo caan ah, la yaqaano, waayahan dambena dadkii cidhiidhi ku noqdo, deeqi waayey, mashquul badan ah, aada u mashquulsan, meel istraatiiji oo aada muhiim u ah ku yaala. Waxaa laga maarmi waayey masaajidka in dib loo dhiso. Hawshaas ayaan guda gallay. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala meel fiican bay maraysaa. Laba weji ayaan u qaybinay. Wejigii koobaad baa hadda qoditaankiisu socdaa.
Oo dhismihiisa la bilaabay. Qeybta labaadna, qeybtaasi wejigaa hore markuu dhammaado oo in lagu tukado uu bilaabo, ayaan insha Allahu tacala wejiga labaadna bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay masaajidku 8 dabaq oo dhulka ka koreeya iyo laba dabaq oo gudaha ku jira oo hoos ku jira. 10-kaa dabaq buu ka kooban yahay designkan ama balaankan dambe ee dhismihiisu. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa waa mashruuc aada u weyn inuu Ilaahay noo suurtageliyaan rajaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidda hadda dhismaheeda, haddaynu muslimiin nahay, aad baynu u naqaanaa khayraadka iyo wanaagga ku jira. Nabigeena sal lla lay slam sida ka sugan, ruuxii masaajid Ilaahay dartii u dhisa jannadaa guri looga dhisaa. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu noogu sheegay masaajidda waxaa camira dadka iimaanka leh ee hanuunsan. Labadaasaa Ilahay uga markhaati kacay. Nabigeenu sal lla lay slam magaalada Madiina markuu yimid, shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisii dhisay oo bilaabay. Masaajiddu marka meel adag oo muhima bay kaga jirtaa nolosha muslimiinta. Maanta jaanis weyn bay inoo tahay masaajidka Sigiska oo ka mid a masaajidda ugu camirnaanta badan adduunka inaynu dhisidiisa wax ku darsanno oo ehelkeenna wax ugu darno oo nafteenna wax ugu darno, oo laga yaabo boqolaal sano oo laga faa'iidaysan doono insha Allahu tacala haddiiba Ilaahay adduunka daayo inay inoo socoto oo qabriga iyo aakhara iyo inoo socoto. Barnaamijkaas ayaan idiin soo bandhigayaa insha Allahu tacaala si aynu uga wada faa'iidaysanno. Wejigan hore iyo qeybta hore masaajidka kharashka ku baxaya waa 3,500,000 oo dollar. Halkii sijaayad ama halkii meel oo ruux ku tukan karo waxay ku qiimaysan tahay $450 ayay ku qiimaysan tahay. Waa wejiga hore, hal sano iyo badh buu socon doonaa insha Allahu tacaala wejigaa hore ee hadda bilowday qoditaankiisu eed arkaysaan. Qeybtaasi kadib baa wejiga labaadna bilaaban doonaa, isaguna waqti buu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa jaaniskaasi inuusan ina dhaafin oo aynu ka faa'iidaysanno. Masaajidda iyo goobaha cibaadadu waxa la gashado waxay ku kala khayr badan yihiin kolba masaajidka iyo goobtaas sida looga faa'iidaysto, sida loogu cibaadaysto. Masaajidkan Sigiskuna wuxuu caan ku yahay cibaado keliya ma ahe iyo salaadaha waa mu'asaso u taagan mashaariicda ummadda oo dhan masaalixdeeda ah. Waxaad garanaysaan dowrkii iyo kaalintii uu ku lahaa masaa'ibtii ummadda qabsatay ee yacni ka qayb qaadashadeeda, hadday tahay abaarihii, hadday tahay fatahaadihii, hadday tahay masaa'ibtii qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii dhacay. Waa masaajid dowr weyn ku leh iyo kaalin weynna kaga jira waxuqabadka mujtamaca muslimka, khaasatan mujtamaca Soomaaliga oo u badan dadka masaajidka ku cibaadaysta, dadka ka faa'iidaysta, dadka garab taagan, dadka xataa asalkiisiiba boosaskiisa iibiyey u badan. Sidaas daraaddeed haddana waa jaaniskii labaad oo insha Allahu tacaala aan jecel lahay in aad ka faa'iidaysataan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala idin waafajiyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aad wixii aad soo diraysaan aad ku soo dirtaan insha Allahu tacaala magacyadan soo socda wixii masaajidka aad ku darsanaysaan. Magaca koowaad Cabdirashiid Axmed, telefoonkiisuna waxa weeye waa 0722395555. Magaca labaadi waxa weeye waa Hilaal Shariif Weyd, isagana waa 0722225892. Labadaa magac baad soo isticmaali kartaan. Xawaaladaha kaad rabtaan oo idiin fudud baad wax kusoo diri kartaan insha Allahu tacala, wayna soo gaadhi. Nambarkiina haddaad soo raacin kartaan telefoonkiinana waa fiican tahay, si markayna soo gaadho insha Allahu tacaala aanu message idinku soo dirnayo, fariin inay lacagtaasina soo gaadhay. Haddii aydan soo dirinna insha Allahu tacaala kolley uun haddii uun xawaaladuna soo gaadhsiiso waxaaduun ogaanaysaan in meeshii aad ugu talagasheen ay gashay insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetood kusoo hagaajin kartaan dadkiina inta badan muxuu ahaayey ay u suroobi kartaan waddanka gudihiisa jooga ama kusoo diri karaya muxuu ahaayey bangiyada. Bangiga masaajidku wuxuu leeyahay akownuu leeyahay bangiyada ku leeyahay. Bangiga hore waa First Community Bank, numberkuna waxa weeyaan waa 9991425, waa First Community Bank. Ka labaadi waxa weeyaan waa Gulf African Bank, isagana Akownku waxa weeyaan nambarkiisu waa 0810001902. Gulf African Bank, isla magaca laftiisa weeye, Abubakar Islamic Center Trust ayaa idiin soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer dadka ay u suuroobi karto inay Lipa na M-Pesa inay kusoo diraan oo muxuu ahaayey iyagana suurtagal u tahay. Till number waxa weeye waa 5376339, waa till number. Accountka waxaad gelin magacaaga ama numberkaaga, kadibna sidaasaad insha Allahu tacala kusoo diraysaa. Wuxuu kusoo dhacayaa magac masaajidka, kadibna accountkiisay toos u galaysaa lacagtu. Siyaabahana waad kusoo diri kartaan, ama accownada ama till number, yani Lipa na M-Pesa, kolbay tii idin suurowda. Wax yar iyo wax badan, wixii Ilaahay agtiisa aad ula baxaysaa ma yara. Nabiguna sal alla alay waslam wuxuu yihi: wixii wanaaga ha yaraysanina. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad baxsataan ha idiin barakeeyo, waxaad reebataanna Alla tabaaraka wa tacala ha idiin barakeeyo. Ehelkiina, ee caruurihiina, diintiina, aakhiradiina iyo adduunkiinaba Allah idinku xifdiyo, khaatimadan Allah idinku hagaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka adduunya mid aakhiro dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay tabaaraka wa tacala idinkaga xifdiyo. Ee qabriga, qiyaamada, aakharo, inta uu meeshaa laga faa'iideysanayo ee laga faa'iideysanayo masaajidka isagaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajirkeeda iyo khayrkeeda ha idin siiyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inaan jawaab fiican idinka heli doono. Mashruucana kolley kolley wuu dhismi doonaa sidaan Ilahay uga baranay tabaaraka wa tacaala. Innagay dani inoogu jirtaa, waa danteenna iyo maslaxadeenna inaynu wax ku darsanno isaga iyo wixii mashaariicda la midka ah Ilaahay loogu dhowaanayo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan iska sugnaaba waa jawaab fiican iyo gacan furan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, khayraad badanna ina waafajiyey. Isagaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro, inoona daayo nicamkiisa, inoona siyaadiyo. Waxaa farxad weyn oo walaalayaal inaan idiin soo gudbiyo mashruuca dibudhiska masaajidka Abubakar Sidiiq ee loo yaqaano Six Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Masaajidkaas oo caan ah, la yaqaano, waayahan dambena dadkii cidhiidhi ku noqdo, deeqi waayey, mashquul badan ah, aada u mashquulsan, meel istraatiiji oo aada muhiim u ah ku yaala. Waxaa laga maarmi waayey masaajidka in dib loo dhiso. Hawshaas ayaan gudagallay. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala meel fiican bay maraysaa. Laba weji ayaan u qaybinay. Wejigii koobaad baa hadda qoditaankiisa socdaa oo dhismihiisa la bilaabay. Qeybta labaadna, qeybtaasi wejigaa hore markuu dhammaado oo in lagu tukado uu bilaabo, ayaan insha Allahu tacala wejiga labaadna bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay masaajidku 8 dabaq oo dhulka ka koreeya iyo laba dabaq oo gudaha ku jira oo hoos ku jira. 10-kaa dabaq buu ka kooban yahay designkan ama balaankan dambe ee dhismihiisu. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa waa mashruuc aada u weyn inuu Ilaahay noo suurtageliyaan rajaynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidda hadda dhismaheeda, haddaynu muslimiin nahay, aad baynu u naqaanaa khayraadka iyo wanaagga ku jira. Nabigeena sal lla lay slam sida ka sugan, ruuxii masaajid Ilaahay dartii u dhisa jannadaa guri looga dhisaa. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu noogu sheegay masaajidda waxaa camira dadka iimaanka leh ee hanuunsan. Labadaasaa Ilahay uga markhaati kacay. Nabigeenu sal lla lay slam magaalada Madiina markuu yimid, shaqadii ugu horreysay oo qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisii dhisay oo bilaabay. Masaajiddu marka meel adag oo muhima bay kaga jirtaa nolosha muslimiinta. Maanta jaanis weyn bay inoo tahay masaajidka Sigiska oo ka mid a masaajidda ugu camirnaanta badan adduunka inaynu dhisidiisa wax ku darsanno oo ehelkeenna wax ugu darno oo nafteenna wax ugu darno, oo laga yaabo boqolaal sano oo laga faa'iidaysan doono insha Allahu tacala haddiiba Ilaahay adduunka daayo.
Inay inoo socoto oo qabriga iyo aakhara iyo inoo socoto. Barnaamijkaas ayaan idiin soo bandhigayaa insha Allahu tacaala si aynu uga wada faa'iidaysanno. Wejigan hore iyo qeybta hore masaajidka kharashka ku baxaya waa 3,500,000 oo dollar. Halkii sijaayad ama halkii meel oo ruux ku tukan karo waxay ku qiimaysan tahay $450 ayay ku qiimaysan tahay. Waa wejiga hore, hal sano iyo badh buu socon doonaa insha Allahu tacaala wejigaa hore ee hadda bilowday qoditaankiisu eed arkaysaan. Qeybtaasi kadib baa wejiga labaadna bilaaban doonaa, isaguna waqti buu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa jaaniskaasi inuusan ina dhaafin oo aynu ka faa'iidaysanno. Masaajidda iyo goobaha cibaadadu waxa la gashado waxay ku kala khayr badan yihiin kolba masaajidka iyo goobtaas sida looga faa'iidaysto, sida loogu cibaadaysto. Masaajidkan sigiskuna wuxuu caan ku yahay cibaado keliya ma ahe iyo salaadaha waa mu'asaso u taagan mashaariicda ummadda oo dhan masaalixdeeda ah. Waxaad garanaysaan dowrkii iyo kaalintii uu ku lahaa masaa'ibtii ummadda qabsatay ee yacni ka qayb qaadashadeeda, hadday tahay abaarihii, hadday tahay fatahaadihii, hadday tahay masaa'ibtii qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii dhacay. Waa masaajid dowr weyn ku leh iyo kaalin weynna kaga jira waxuqabadka mujtamaca muslimka, khaasatan mujtamaca Soomaaliga oo u badan dadka masaajidka ku cibaadaysta, dadka ka faa'iidaysta, dadka garab taagan, dadka xataa asalkiisiiba boosaskiisa iibiyey u badan. Sidaas daraaddeed haddana waa jaaniskii labaad oo insha Allahu tacaala aan jecel lahay in aad ka faa'iidaysataan, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala idin waafajiyo. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aad wixii aad soo diraysaan aad ku soo dirtaan insha Allahu tacaala magacyadan soo socda wixii masaajidka aad ku darsanaysaan. Magaca koowaad Cabdirashiid Axmed, telefoonkiisuna waxa weeye waa 0722395555. Magaca labaadi waxa weeye waa Hilaal Shariif Weyd, isagana waa 0722225892. Labadaa magac baad soo isticmaali kartaan. Xawaaladaha kaad rabtaan oo idiin fudud baad wax kusoo diri kartaan insha Allahu tacala, wayna soo gaadhi. Nambarkiina haddaad soo raacin kartaan telefoonkiinana waa fiican tahay, si markayna soo gaadho insha Allahu tacaala aanu message idinku soo dirnayo, fariin inay lacagtaasina soo gaadhay. Haddii aydan soo dirinna insha Allahu tacaala kolley uun haddii uun xawaaladuna soo gaadhsiiso waxaaduun ogaanaysaan in meeshii aad ugu talagashan ay gashay insha Allahu tacaala. Waxaa kaleetood kusoo hagaajin kartaan dadkiina inta badan muxuu ahaayey ay u suroobi kartaan waddanka gudihiisa jooga ama kusoo diri karaya muxuu ahaayey bangiyada. Bangiga masaajidku wuxuu leeyahay akownuu leeyahay bangiyada ku leeyahay. Bangiga hore waa First Community Bank, numberkuna waxa weeyaan waa 9991425, waa First Community Bank. Ka labaadi waxa weeyaan waa Gulf African Bank, isagana akownku waxa weeyaan numberkiisu waa 0810001902. Gulf African Bank isla magaca laftiisa weeye, Abubakar Islamic Center Trust ayaa idiin soo bixi doona insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer dadka ay u suuroobi karto inay Lipa na M-Pesa inay kusoo diraan oo muxuu ahaayey iyagana suurtagal u tahay. Till number waxa weeye waa 5376339, waa till number. Accountka waxaad gelin magacaaga ama numberkaaga, kadibna sidaasaad insha Allahu tacala kusoo diraysaa. Wuxuu kusoo dhacayaa magac masaajidka, kadibna accountkiisay toos u galaysaa lacagtu. Siyaabahana waad kusoo diri kartaan, ama accownada ama till number, yani Lipa na M-Pesa, kolbay tii idin suurowda. Wax yar iyo wax badan wixii Ilaahay agtiisa aad ula baxaysaa ma yara. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yihi: wixii wanaaga ha yaraysanina. Ee Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad baxsataan ha idiin barakeeyo, waxaad reebataanna Alla tabaaraka wa tacala ha idiin barakeeyo. Ehelkiina, caruurihiina, diintiina, aakhiradiina iyo adduunkiinaba Allah idinku xifdiyo, khaatimadan Allah idinku hagaajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka adduunya mid aakharo dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idinkaga xifdiyo. Qabriga, qiyaamada, aakharo inta uu meeshaa laga faa'iideysanayo masaajidka isagaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajirkeeda iyo khayrkeeda ha idin siiyo.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inaan jawaab fiican idinka heli doono. Mashruucana kolley kolley wuu dhismi doonaa sidaan Ilahay uga baranay tabaaraka wa tacaala. Innagay dani inoogu jirtaa, waa danteenna iyo maslaxadeenna inaynu wax ku darsanno isaga iyo wixii mashaariicda la midka ah Ilaahay loogu dhowaanayo. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan iska sugnaaba waa jawaab fiican iyo gacan furan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala inoo nicmeeyey, khayraad badanna ina waafajiyey. Isagaan weydiisanaynaa inuu inoo dhammaystiro, inoona daayo nicamkiisa, inoona siyaadiyo. Waxaa farxad weyn oo walaalayaal inaan idiin soo gudbiyo mashruuca dibudhiska masaajidka Abubakar Sidiiq ee loo yaqaano Six Street, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Masaajidkaas oo caan ah, la yaqaano, waayahan dambena dadkii cidhiidhi ku noqdo, deeqi waayey, mashquul badan ah, aada u mashquulsan, meel istraatiiji oo aada muhiim u ah ku yaala. Waxaa laga maarmi waayey masaajidka in dib loo dhiso. Hawshaas ayaan guda gallay. Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala meel fiican bay maraysaa. Laba weji ayaan u qaybinay. Wejigii koobaad baa hadda qoditaankiisa socdaa oo dhismihiisa la bilaabay. Qeybta labaadna, qeybtaasi wejigaa hore markuu dhammaado oo in lagu tukado uu bilaabo, ayaan insha Allahu tacala wejiga labaadna bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay masaajidku 8 dabaq oo dhulka ka koreeya iyo laba dabaq oo gudaha ku jira oo hoos ku jira. 10-kaa dabaq buu ka kooban yahay designkan ama balaankan dambe ee dhismihiisu. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayna waa mashruuc aada u weyn inuu Ilaahay noo suurtageliyaan rajeynaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Masaajidda hada dhismaheeda, haddaynu muslimiin nahay, aad baynu u naqaanaa khayraadka iyo wanaagga ku jira. Nabigeena sal ly slam sida ka sugan, ruuxii masaajid Ilaahay dartii u dhisa jannadaa guri looga dhisaa. Qur-aanka kariimka Ilahay wuxuu noogu sheegay masaajidda waxaa camira dadka iimaanka leh ee hanuunsan. Labadaasaa Ilahay uga markhaati kacay. Nabigeenu sal lla lay slam magaalada Madiina markuu yimid, shaqadii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd inuu masaajidkiisii dhisay oo bilaabay masaajiddu marka.